Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xariga ka jaray maktabad loogu magacdaray Siilaanyo, sida warbixintan uu kusoo diray wariyaha telefishinka RTN magaalada Hargeysa uga soo warama Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xadhigga ka jaray laabareeri cusub oo loogu magacdaray Siilaanyo Laabareeri, kaasi oo ay ka soo maaxatay maskaxdiisa muwaadin reer Somaliland ah. Munaasabadan oo si heersare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno ka mida golihiisa wasiirada, siyaasi Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha maamulka Khaatumo Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID siyaasi Axmed Muumin Seed iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha laabareeriga cusub Axmed Daahir Cilmi, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladii uu soo maray laabareerigan cusub.
2009-kii baanu cariga Ingiriiska fikirkan uu nagu dhashay wakhtiga oo jaaliyadda Somaliland Society-ga UK chairman guddoomiye laygi magacaabay. Deedna waxaa dhiweyn oo xil la saaray wax taariikhiya oo ummadda u dan oo ka fakiro waxaad qaban kartaan insha Allah qabta. Laba arrimood baan waqtigaa soo jeedinay oo maalintaa madaxweynuhu nala joogay: in safaaraddii u horreysay aynu ka iibsano cariga Ingiriiska oo jaaliyadda UK iibiso. Qorshihii labaad waxaa in dalka gudihiisa oynu ognahay heerka waxbarashadeenu soo martay iyo marxalado badan oo kala duwan soo martay, inaynu National Library u samayno.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay xubno ku hadlayay afka golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Silaanyo.
Run ahaantii, mudane madaxweyne, waa arrin taariikhiya arrintani. Ummadda dadkii wax u bartay ee ugu horreeyaad ahayd, ummadda dadkii ay indhaha u ahaa baad ahayd. Intan iyo in ka mudanba in lagugu magac darana waad ka mudan tahay ummadda, waa lagugu magac dari doonaa insha Allah.
Waxa weeyaan inaku waxaynu ku mahad celinaa qofka waddanka wax la qabta, waxa weeyaan inaanu magaciisu lumin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa ninkii hubka dhigista sameeyey iyadoo waddanka dayday joogo. Waxyaabihii kale qabtay inta u dheeray waxay ahayd hubka dhigistii uu dhalinyaradii qoryaha sidatay ee laga shaqayn kari waayey ee magaalooyinka la dhex mari waayey uu ku dhiiraday inuu hubka ka dhigo. Waxaynu u bixinay airportkii Cigaal International Airport. Alxamdulilah, Siilaanyo wuxuu inoo sameeyey madaxweynuhu inuu horumar waddanku gaadho. Shalay Jabuuti baan saaka ka imid, waynoo mahadnaqayeen inaanu Lowyacado oo 57-kii Ingiriisku dhisay dhismaheeda oo ay yidhaahdeen waxay ka qayb gashay halganka iyagii, waayo markii ay jabhadu kala soo baxsatay Faransiiska ardayda waxaa difaacay dadkii kastamska shaqaynayay booliiskii Somaliland, waxaana ku dhintay 8 qof. Waxa weeyaan horumarkaa madaxweynihiina vision kale ee yidhi meesha marka xuduudda laga soo geliyo waa in Somaliland meel qurux badan oo waaw la yidhaahdo la soo gala. Lowyacado waaw baa la yidhi, way yaabeen markay qoladii reer Jabuutina soo raaceen. Maasha Allah, meeshoodii hore Ingiriisku u dhisay teedii baa ka qurux badnaatay. Wajaale waa lamid, iyadana madaxweynaha yidhi waa wajahadaha laga soo gelay, waa inaynu qurxinaa, waayo ictiraafkeena iyo waxyaabo badan oo wax ka taraysa inay Somaliland tahay dad wax qabsaday.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa isna munaasabadaasi ka yidhi:
Infact waana meelaha aynu ku liidanaa weeya xagga akhrisku. Waxaan hubaa inay librarygani noqon doono kii u horreeyey. Madaxweyneyaashu markay tegayaan mid kastaba library baa loo sameeyaa. Waa inagii inoo bilaabay librarygana, waa kii Siilaanyo, madaxweynaha sii socda, kii Cigaala waa dhisi doona insha Allahu tacaala iyo kii Riyaale.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana uu ammaanay cid kasta oo ka qayb qaadatay samaynta laabareerigan cusub.
Mudane marweye, milge iyo maamuus weyn bay ii tahay maanta madaxweyne ahaan inaan idinkala soo qayb galo xafladda lagu daahfurayo xarunta kaydka kutubta qaranka.
Ugu dambayn, waxaan mahadnaq iyo hambalyo u dirayaa cid kasta oo gacan ka geysatay hindisihii iyo hirgelintii xarunta kaydka kutubta qaranka, gaar ahaan guddoomiyaha xarunta kaydka kutubta iyo guddidii la shaqaysay.
Laabareerigan cusub ayaa waxa uu noqonayaa mid wax weyn u tari doona dhalinyarta ku howlan wax akhriska. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.